Maanta waxaynu daahfuraynaa Ilatango xafladda shahaado bixinta sumatayeedka.
Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Aad baan runtii u faraxsanahay, dareenkayga ma soo koobi karo maanta, waayo waxaanu gaadhnay goolashii aan rabnay ama waxyaabaha higsanay mid ka mid aan maanta gaadhnay. Aad baan u faraxsanahay in productgaygii maanta ama wax soo saarkii warshadda Ilatango la approve gareeyey ama hay'adda tayadu ay ansixisay inay tahay alaab ka sareysa alaabtii dibadda ka timaada. Kulley waa dadaali jirnay intii aan horeba aanu laboratory waxaan u geyn jiray laababka dibadda, ayaan inta badan u diri jiray South Africa iyo Dubai, Imaaraadka. Inta badan waxaa baadhaa laababka dowladda baadha barnaamijyo noocan oo kale ah, way kalsoonida ka privateka iyo ka dowladda, markasta ka dowladda reliable, lagu kalsoon yahay. Marka laakiin maadaama aanu haddana kii localka ee waddanka aanu helay, kalsooni intii hore ka badan baanu helaynaa. Waxaa noo caddaatay inaanu kii dibadda ka imanay ka wanaagsanahay, maadaama aanu isku darsanay oo naloo xaqiijiyey tayadii heerkeeda arrinta localka ah ee consumerska ugu badan ee isticmaalaan productgu yihiin muwaadiniinta waddanka. Mahadnaqa kadib, si gaar waxaan mahadnaqayaa hay'adda tayada iyo groupkii aad naloo shaqeeyey ee agaasimaha tayadu hogaaminayay, groupka standardka nimanka halkaas fadhiya. Runtii wax laga soo koobi karo. Standard waxaan soo marnay process runtii aada u dheer. Marka qaarkood waxaa jirtay xitaa miisaanka qolo Ethiopian oo qolo waddanka saarka saaxiibkan ay nooga keeneen hay'addu oo tababarna siiyey oo xitaa miisaanka laftiisa si uu micyaarkii mishiinadii miisaankoodii inuu sugnaado loo sameeyey, xitaa fabrication oo marka qaarkood lagu ilaaliyo, waayo wixii hadduu xitaa automatic yahay mashiinka, dadku waxay iska aaminsan yihiin markastaba sax yahay, laakiin in lagu ilaaliyo u baahan isaga laftiisa oo la check gareeyo every 2-3 months, la eego halkii uu taagnaa. Waa mashiinku xuman karaa markuu dhasku galo ama dee wax lagu shaqeeyo. Taa waan kasoo gudubnay in alaabta gudaheedii loo yimi waxay ka samaysan tahay soo shaqeynayso. Runtii aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa. Waana ta loo baahanyay dhammaan warshaduhu ama cid kasta oo tayadu ma khusayso keliya cunto ama warshado keliya, laakiin xataa dhismahan aynu ku jirno ayay khuseynaysaa tayadiisa, qaabka loo dhisay, cimrigu jiri doono, quruxdiisa inaan marmarka lagu jabin.
Maanta kolley muhiimadda ugu koowaad waxa weeye warshaddii saddexaad ee Somaliland ee qaadatay shahaadadaas quality control, hay'adda commissionka quality controlka inoo qaabilsani ay siisay oo ay approve garaysay. Waxaan rajaynayaa warshadaha kuwa kalena inay insha Allahu tacaala iyaguna ay soo dalbadaan, waayo waxay siinaysaa kalsooni, hadday tahay dhinacii dadkii customerska ahaa iyo haddii ay tahay xagga warshadda laftigeeda. Waxay u tahay kalsooni in waxooda ay yihiin wax lagu qanacsan yahay oo ay cid kale oo saddexaad ay kantarooshay. Sidoo kale waxaan u rajaynayaa warshadda Ilatango insha Allahu tacaala in ay u noqoto horumar weyn oo ay hiigsanaysay oo ay gaadhay.
Waxaan ku hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo maamulkiisaba sida fiican ay hawsha u wadaan.
Anigoo matalaya dee dowladihii hoose, caasimadda dalku waxa weeyaan waa xarunta iyo manbaca ay ku yaalaan warshadaha dalku. In la hubiyo tayadooda oo productionka iyo wax soo saarkana la dul istaagaa waa shay aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Waxa weeye kalsooni bay siinaysaa muwaadiniinta ay ku kalsoonaan karaan inay isticmaalaan waxyaabaha localka ah ee dalkooda ka soo baxaya. Waxa dhacda badana kalsoonida waxaynu siinaa waxyaabaha dibadda laynoo keeno, inagoo ogeyn meel alloo meel lagu soo farsameeyey iyo meel alloo meel lagu soo sameeyey iyo cadaloo cid naga soo hubisay.
Waxaan kaloon aad iyo aad u hambalyaynayaa shirkadda Ilatango oo iyaduna guul weyn gaadhay. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynaynaa. In bulshadu kalsoonida ku qabto ayay runtii horseed u noqonaysaa in tayada maanta ay laydin xaqiijiyo oo sumatayeed laydin siiyo oo laydin aqoonsado inaad tihiin shirkad xaqiijisay tayadii loo baahnaa sharaabka soo saartaan. Dadaalka aad samayseen, sharaa'ig badan baa ayaa la sameeyey intii aad jirteen, inaad hore u socotaan, wax soo saarkiinina uu tayo yeesho. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa inay idinkuna dadaashaan oo inaan halkaa hoos uga dhicin, oo marka sumatayeedka laydin siiyo aanay noqonin In aad dib u noqotaane in tii caalamiga ahaa ISO standardskiina ah, insha Allahu tacaala, maadaama oo laga yaabo inaad dhoofisaan, taana aad ku dadaashaan ayaan idiin rajaynaynaa. Dadweynaha reer Somalilandna waxaanu iyagana u sheegaynaa in sharaa'iga la siiyo certificationka ama loo aqoonsado inay tayada loo baahnaa ay meet gareeyeen, ay si gaara productskooda uga warhayaan baan iyagana aanu runtii ku boorinaynaa.
Waxaan runtii iyadana u mahadnaqayaa hay-adda shirkadda maxalliga Ila Tango oo ka mid ah shirkadaha inta badan jiray ee runtii dadaalka badan ee dalka soo geliyey. Aan isleeyahay mala ama way 20 jirsadeen ama way ka wen yihiin, oo ah shirkadaha ama warshadaha ugu cimriga dheer ee runtii waddanka laga hirgeliyey, intaana runtii joogteeyey duruufaha iyo howlaha runtii ay dalka u hayaan, inagoo og culaysyada ku gadaaman warshadleyda. Culaysyo badan baa runtii ku gadaaman oo ay ka mid tahay dhulka qaali ku ah, ay ka mid tahay energy-ga oo runtii aad iyo aad qaali ugu ah, oo ay ka mid tahay xagga shaqaalaha. Intaasoo culaysba runtii ay saaran yihiin oo intaaba runtii ay maaragtay la dabaalanayaan, haddana in maaragtay waxa ay ummadda ka iibinayaan mar kasta ay diyaar u leeyihiin in la hubiyo oo la baadho oo shahaada la siiyo. Aad baan ugu bogaadinayaa warshadan iyo warshadihii ka horreeyeyba.
Xafladdan shahaado bixinta aanu siinayno shirkadda Ilatango, waxaan ugu talagalnay bixinta shahaadada iyo sumatayeedda warshadda Ilatango oo soo saarta sharaabka la qaso ama powder drink. Waxaa kale oo farxadii ah inaan maanta guddoonsiiyo sumaddaas warshaddii saddexaad, oo waa intii mar waa warshaddii saddexaad eenu siino sumatayeedka, taasna oo farxad ka gaarayay tahay runtii. Iyadoo oo hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland gudanaysa waajibaadkeeda ay qaranka mas-uulka uga tahay, kuna xusan xeerka tayeedka, xeerka 68/2014, xeerka hay-adda dhowrista tayada, qodobadiisa 34, 35, 36, isla markaana sugaysa tayada badeecadaha dalka soo gelaya iyo kuwa dalka gudihiisa lagu farsameeyo. Kadib markii hay-adda dhowrista tayada ku qanacday warbixintii iyo qiimeyntii ahayd ee ay soo gudbisay waaxda heertayeedka iyo shahaado bixinta ee khuseysay GMP iyo GHP, fayaqabka ama nidaamyada wax soo saareed ee warshadda Ilatango iyo natiijada shaybaarka soo baxay. Siday ka warqabno, lama siiyo sumadda haddii waa laba waxbaa lagu bixiyaa. Mid waa systemka oo sidaad presentationkii ka arkayseen, ilaa nadaafadda, ilaa marmarka, ilaa biyaha, ilaa meesha laga keenayo, dhammaan waa systemkii la sameynayey. Midna waa tayada. Tayadana waxaa lagu hubinaya waxa weya shaybaarka qaranka in la geliyo, la eego, sidoo kale elementsku inay sax yihiin, oo mid kasta standardkii heertayeedkii ay samaysay waaxda heertayeedku uu shaybaarku ku eego. Marka waxaasoo dhan la dhameeyo ayaa la siinayaa, ayaa la siiyaa shahaadada.
Inay 24-ka saacadoodba shaqeeyaan una shaqeeyaan sidii ay tayada u ilaalin lahaayeen. Waxaan ku dhiirigelinayaa shaqaale weynahaas: waxaad haysaan mas-uuliyad qaran, waxaad haysaan hawl qaran, ha ka daalina, intaas iyo in badana sii wada. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland inaan fariin gaadhsiiyo, fariintaas oo ah cunto kastoonu keenayno iyo cabitaan kasta oo aan keenayno, aynu ognahayna inuu quality-giisu uu hooseeyo marka aad soo iibsanaysidba, uu Ilaahay aakhirana kaala xisaabtami doono, adduunyada intaad joogtidna cawaaqibkiisa aad helaysid. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada: war walaalayaal, waxa aynu soo iibinayno wuxuu dib u gelayaa guryaheenna, xaafadaheenna, ubadkeenna, carruurteenna. Inaynu ilaalinno mar kastaba quality-geega, mar kastaba aynu eegno feedbacka uu leeyahay.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo ka haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga.
Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aad u jaban dalka ku soo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.